Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay iskaashi la sameyso Midowga Yurub si ay u xoojiso wax soo saarka cuntada gudaha dalka. Iskaashigan ayaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo sugnaanta cuntada ee waddanka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee dalka, Mithika Linturi, ayaa kala hadlay safiirka Midowga Yurub ee Kenya, Henriette, taageerada beeraleyda waddanka. Safiirka Midowga Yurub ee Kenya ayaa sheegtay in sidoo kale taageerada la gaarsiin doono beeraleyda yaryar ee dalka si loo horumariyo dakhligooda iyo wax soo saarka cuntada. Guddiga Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inuu taageerayo wax soo saarka beeraha ee dalka, iyagoo Kenya ku garab siinaya taageerada hindisayaasha dowladda dhexe ee ku saabsan sugnaanta cuntada iyo garabsiinta beeraleyda yaryar. Hadafkeena ugu weyn waa inaan taageerno qorshaha dowladda Kenya ee lagu xaqiijinayo sugnaanta cuntada. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada geyno beeraha, annagoo ku xoojinayna kor u qaadista awoodaha si aan u wanaajino wax soo saarka cuntada, ayay tiri safiirka Midowga Yurub ee Kenya. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee dalka, Mithika Linturi, ayaa soo dhoweeyey wada shaqeynta cusub ee Kenya la yeelanaysa Guddiga Midowga Yurub, oo uu sheegay in dowladda dhexe ay ka caawin doonto qorshaha soo afjaridda cunto yarida.